Maantay qaybta koowaad ee muuqaalkayga waxaan uga hadlayaa only Hiraab oo kaliya. Qaybta koowaad maanta Hiraabaa iskale. Haddii aadan Hiraab ahayn, muuqaalkaa waad sii share garay kartaa, laakiin haddii aadan xanraadis ahayn, inaad daawato waxba muhiimkuuma aha. Sawirada gadaashayda ka muuqdana markii aad aragto meesha aan u socdo, waa aad dareemi kartaa. Hiraab only ayaan la hadlayaa, Hiraab oo kaliya ayaan la hadlayaa maanta. Weliba Hiraab iskuma jiree, afar nin oo kaliya ayaan la hadlayaa. Afartaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Xuseen Maxamed Rooble, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afartaa ayaan maantay si gaara u target garaynaya. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan rajaynayaa muuqaalkan inay ii share garay doonaan. Waxaa la yidhi mucaarad baa jira, dowlad ayaa laga soo hor jeedaa, dowladduna war ayay diidan tahay. Mucaarad ma jiro ee Hiraab Hiraab ku dil wax la yidhaahdo ayaa jira. Waana tii ou lahay Allaha u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed: "Aniga iyo Ceydiid tolna kala dhacsada ayaan weynay." 4 bilood ayay isdilaayeen, Xawaadle iyo Mursadana isku dilaayeen, Hiraabna kala qaba waayey. Maalintii dambe ayadoo magaaladii la burburiyey oo caasimadii gab laga dhigay, shacabkiina mid la barakiciyey iyo mid la dilay iyo mid dhaawaca laga dhigay, ayaa Maraykanku wuxuu u soo diray nin magaciisa la yidhaahdo Robert Ogli. Asaasiliga Ameerikaanka la isugu geeyey. Waa maalinta, Allah u naxariistee, ay shiribtay Xaliimo Khaliif Gallayr oo ay tiri: "Hiraab ka qaad, Hiraab u dhiib." Hiraab ka guur, oo ay tidhi: "Hiraab ka guur, Hiraab u guur." Arwaaku roobaq roobaqdaas Cali iyo Caashaba ha iska ahaado, shiribku deelqaaf ha iska ahaado. Hase ahaatee lugta hore way saxday, waa se maxabooneed maalinkaas oo labadii nin oo dartood la isku dhammeeyey ayaa meeshaa ku heshiisiiyey. Robert Ogli meesha uu ku heshiisiinayo, Hawiye iska daaye, Hiraab, Abgaal iyo Habargidir iskala qabta waa la waayey. Maantay ayay waxay joogtaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdigii xilligaas ah oo xilkii haaya, Shariif, Rooble iyo Cabdiraxmaan oo ka soo horjeeda. Shirka la qabanayo hal Shariif kaliya hadduu ka tago, hal Shariif kaliya hadduu ka tago, wallaahi inuusan soconaynin. Mucaaradka la sheegaayo, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel istaago, Rooblana uu meel ka istaago, Shariifna meel ka istaago, marti indhawaaweyn ayay noqonayaan. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo Shariif iyo Xasan, Rooble iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha ummadda marka hore waxaan leeyahay: madaxweyne, wixii dalka dan u ah ayaa dadka dan u ah.
Waxa maanta la rabo in qoorta la isku geliyana waa Hiraab. Wax kasta ee dalkan dhibaato u keeni kara ama inay xabadu dhacdo maalin gelinkeedba ha ahaatee, ka tanasul. Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay, war adinkuna tanaasula. Wax dalkaana maalin inay xabadu dhacdo keeni kara ka tanaasula. Sheekadu yay noqonin hiraabku duul, hiraabka duul, hiraab dil, hiraabow dil yay noqonin. Hiraab la dilay iyo hiraab la dilay sheekadu yay noqonin. Waa u jeedaa maanta wax idinkala qabta Cali iyo Caydiid meeshii ay joogeen oo ahayd Calina gar leh, Caydiidna gar leh ayay maanta taagan tahay. Xasan gar leh, mucaaradna gar leh ay maanta taagan tahay. Qof idinkala dhicisa iyo tol idinkala celiya, imaam, ugaas, suldaan, malaaq, ayu duub, wax idinkala qabta ma qabtiin. Inaad adinku iskala qabataan oo caqligiinu shaqeeya mooye. Mucaaradka kaleetoodna waxaan leeyahay, war guryihiinna dagaal uma rabtaan. Waxaa joogo kulanka, waxaa fadhiya Cumar Cabdirashiid iyo Saacid. Garoowe xabad bistoola inay ka dhacdo ma rabaan, xabad bistoolad inay ka dhacdo ma rabaan, laakiin waxay abaabulayaan in Shariif duulaanka hor kaco, Xasanna mid kale soo hor kaco, Hiraab la isku dilo oo intana wiil hiraaba lagu dilay, intana wiil hiraaba lagu dilo, si ayagu ay dantooda u helaan. Taasina caqliga bini-aadanka ma gelayso. Qofka aan caqligiisu shaqayna cilmigiisna ma shaqeeyo. Adeerkay Sheekh Shariif waxaan leeyahay, hoggaanka aada hor joogto cilmi ku dar oo dalkaaga iyo dadkaaga u hiili. Adeerkay Xasanna waxaan leeyahay, hoggaanka aada hayso ee Ilaahay mas-uuliyaddiisa ku saaray cilmi iyo caqli dalkan badbaadiyo ku dar. Hadalkayguna maantay intaa ayuu ku eg yahay, laakiin markaad isdishaan haddana Maraykanku safiir inta idiin soo diro, maalinkaas Cali iyo Caydiid siligay ahayd Xalaniha la isugu kiingeeyo, caqliguma sheegayo. Taa iga ogaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya. Iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.